Coronavirus waa cudur dhowaan dhalad ah, khatartiisana wata. In ka badan 1 milyan ayaa u geeriyootay dunida oo dhan, iyadoo qaar kale oo badanna weli ay la ildaran yihiin. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada uu soo gaaray cudurkan halista ah. Calaamadaha lagu garto cudurkan waxaa ka mid ah neefta oo ku dhibta, qufac qallalan iyo xumad joogto ah. Haddii aad isku aragto calaamadahan, fadlan joog gurigaaga muddo 14 maalina ama la xiriir nambarka gaaban ee 449. Cudurkan waxa uu sidoo kale halis weyn ku yahay dadka da'da ah iyo dadka qaba xanuunada qaar. Ka fogow goobaha dadku ay isugu yimaadaan sida maqaaxiyaha iyo goobaha shaaxa laga cabo. Marka aad qufacayso, afkaaga u isticmaal laabatada xusulkaaga si dhibcaha afkaaga ka soo baxaya aynan u saamayn dadka kale ee hareerahaaga ka dhow. Jooji salaanta gacanqaadka ah, waayo cudurkan waxa ay ka mid tahay meelaha ugu fudud ee la isugu gudbin karo. Haddaba, si aad isaga ilaaliso cudurkan, ku dhaq gacmahaaga mar kasta jeermis dile sida saabuun iyo biyo muddo ka badan 20 ilbiriqsi. Coronavirus waa halis ka jirta dunida oo dhan ee aan ka wada digtoonaano.